بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jiraa taariikhda islaamka. Waxaynu maraynay dowladdii muraabidiinta ahayd iyo say u guulaysatay markii xukunka Ilaahay ay qaadatay, iyo qof kasta iyo dowlad kasta oo raadkaa qaaday iyaduna inay guulaysanayso. Waxaan soo sheegnay in markii ay arrintaas ay qaateen ay heleen amni iyo sugnaansho ay heleen iyo guul. Arrinta labaad oo heleen waxa weeyaan waa furitaan iyo futuuxaad iyo guul ay soo hoyeen. Dowladdii muraabidiintu waxay u gargaareen diinta islaamka wax alle waxay haysteen oo awooda. Waxay isku xukumeen sunnadii Ilaahay uu soo dejiyo, Qur-aanka kariimkaha iyo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo axkaamta isku xukumeen. Marka qoladii saa yeesheen, Ilaahay wuu u guul buu siinayaa, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walayansuranna Allahu man yansuruh, ina Allaha laqawiyun casiiz. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa aamaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar, walilaahi caaqibatu lumuur. Sadaqa Allahu alcadiim. Eeb wuxuu u gargaarayaa ciddii u gargaarta diintiisa. Eeba waa xoog badane adkaadana, waana kuwa haddaan makansiino dhulka ooga salaada oo bixiya sakada oo fara wanaagga oo ka reeba xumaanta. Eebbaana iska leh cidhibta arrimahaas. Sayid Qudbi baa wuxuu leeyahay: ma dhicin taariikhda bani aadamka qolo isku xukumta kitaabka Ilaahay oo qaadatay oo aan ku guulaysanin oo aan ku barwaaqoobin oo aan ku degin oo dhaqaale ahaan iyo siyaas ahaan iyo bulsho ahaan aan ku noolaanin. Waynu ognahay sida maxay Qurayshi nabiga ay ku tidhi, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wa qaaluu in nattabici alhudaa macaka nutakhataf min ardina, awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay dhaheen gaaladii Maka: haddaan raacnaa hanuunka iyo Nebi Maxamed, waxaana laga dafi dhulkanaga. Miyaanaan siinin xaram aamina oo la keeno midhaha wax kasta quudin darteed oo xagganaga ah? Laakiin badantood ma oga.
Intooda badan ma oga. Eebba wuxuu inoo sheegayaa ictidaarka ay samaynayaan gaalada qaarkood oo ayna raacaynin xaqa iyo hanuuninta, oo ay nebiga ku yahay calayhi salaatu wasalaam: waxaanu ka cabsanayn haddaanu ku raacno oonu hanuunintaada qaadanno oo diintaada aanu qaadanno in Carabta hareeraha naga ah iyo gaaladu intay nagu soo duulaan ayna dhibaan oyna la dagaalamaan oyna dafaanba. Ahay, iyagoo loogu jawaabayo Ilaahay wuxuu leeyahay oo lagu beeninaya ictidaarka iyo baatilka waxay ku qowliyaan: miyaanaan idinka yeelin oonaan idin dejinin beled aamina ahay oo yacni ay ku taalo maaragtay xarabka ku yaallo, ahay, xarabkaasoo aamina? Marka waxaanay sheeganayaan waa been, cudurdaarna ma laha. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay, yacni waxaa laga soo gooyaa oo la keenaa oo laga helaa midho oo dhan yaa la keenaa, oo waxaa ka socota tijaaradii baa ka socda, haa, nimcadii baa ka socota, taasoo ah risqi xagga naga. Laakiin iyagu ma oga, haa, intooda badan ma oga. Laakiin sida dhabtaa markay xukunka Ilaahay raaceen waxay la wareegeen dhulka qorax ka soo bax iyo qoraxdhac, yacni rubuc qarnigii ama in ka yar. Ahay, Ilaahay casa wajalla muraabidiinta wuxuu ku ayiday dadkii muslimiinta ahaa oo cadowgoodii baa jabay oo dhul cusub bay qabsadeen oo ummaddii baa hanuun iyo qalbigoodii iimaankii baa galay. Muraabidiintu markay maaragtay xukunka Ilaahay qaateen guul bay heleen, nasri bay heleen aakhari adduunka intaba. Mas-uuliyada saaran nimanka xukaanta iyo qudaata iyo culammada waxaa weeyaan shareecada Ilaahay in wax ku xukumaan, taas oo la weydiinaya maalinta yowmalqiyaamaha. Laakiin waxaa la ogaaday haddii shareecada ay ka tallaabsadaan oo ayna shareecada Ilaahay isku xukumin, musiibaa lagu sallidaa, iyagaa laysku daraa, iyagaa isbaabi'iya. Waxaa ku dhaca yacni dowlad la'aan, waxaa ku dhaca xasiloon la'aan, waxaa ku dhaca inkaar oo dhan. Waa sida Soomaaliya ku dhacay, nasiib darro. Waxaynu ku jirnaa kuwa xukunka Ilaahay isku xukumee. Arrinta afraad waxa weeyaan waxay helayaan cizi iyo sharaf bay helayaan, si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinu ku sugan tahay, miyaydaan kasin oo miyaydaan kasaynin? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Ilahay raali ka noqo isagii aabihiibe, waa sharaftiina weeye. Alxasan baa wuxuu leeyahay waa diintiina weeye, ee miyaydaan garanhaynin nimcada Ilaahay idin siiyey? Ummaddaasu sharaf iyo ciso kale ma laha haddayna diinta Ilaahay qaadan inuu isku xukumin. Waxaa inagu filan inaan soo qaadano Sayidina Cumar binu Khadaab, Ilaahay raali ka noqday, amiirmuminiinkii, oo yidhi hadalkii dhaxalgalka ahaa: annaku waxaanu ahayn qoom dullaysan, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey Islaamka. Ahay, marka haddii aanu ka doonno Ilaahay khayrkii cizo, Ilaahay waana dullaynhayaa. Ee qoladii rabay inay cizowdo oo ciso hesho, diinta Ilaahay isku xukunto. Qoladii rabta inay dillowdana, haddee xukunka Ilaahay ka tagto. Waxaynu ku jirnaa cisada Ilahay Qur-aanka meel kale wuxuu inoogu sheegay: Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Sadaqa Allahu alcadiim. Qofkii cizo raba, haddee cize oo dhan Ilahay bay u sugnaatay iyo daacaddiisa caza wajalle. Marka cizo kale ma jirto aan taa Ilaahay ahayn.
Waxaynu ku jirnaa cisada Ilahay Qur-aanka meelka wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Munaafiqiintu waa kuwa dhihi haddaan Madiino u noqonno waa in kuwa tabarta lihi ka bixiyaan magaalada kuwa dullaysan. Tabar iyo sharaf Eebaa iska leh, rasuulkiisaa iska leh iyo mu'miniinta. Hase yeeshee munaafiqiintu ma oga. Ruwiya Imaam Axmed, Zayd binu Arqam baa wuxuu yidhi: nabigaanu la jirnay calayhi salaatu wassalaam dagaalkii Tabuuka. Cabdullaahi bin Umiya wuxuu yidhi: markii lagu noqdo magaalada oo aan magaalada ku noqonno Madiina, dadka sharafta leh yaa waxay ka saari doonaan kuwa dullaysan. Marka Cabdullaahi bin uu ku dhaartay inuusan hadalkaa odhanin, ila waa beenaale ahay. Markaasu wuxuu yidhi: anigaa markaa la eedeeyey qolyahanagii. Maalintii dambe yaa waxay nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo degtay Suuratul Munaafiquun oo ka warramaysa munaafiqiinta iyo dhagartooda. Halkaasaa wuxuu ihi maarata Ilahay ugu furtay. Markii la feeriyo siiradii maaragtay Imaam Ibnu Yaasiin, yacni waxaa ku cad sharafta iyo mahaabada iyo ciziga maaragtay ay qoomkiisu u hayeen iyo madaxnimadiisa. Markii la fiiriyay siiradii Imaam Abibakar bin Cumar, waxaad arkaysaa jihaadka oo halkaas maaragtay 50,000 oo faras oo jihaad uu madax ugu ahaa. Waxaad arkaysaa markii la fiiriyo siirada Imaam maaragtay Yuusuf bin Naashfiin, waxaad arkaysaa tilmaantiisii xagga akhlaaqda iyo xagga sharafta iyo xagga ciziga. Marka qofku hadduu ku socdo jidka Ilaahay, Ilaahay sharaf buu siinayaa, markuu ka leexdana wuu diloobayaa. Arrimahaas Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Walow ana ahlu lquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadday dadku magaaladu rumeeyaan xaqa oy Eebbe ka cabsadaan, waxaanu korkooda ku furi lahayn barakada samada iyo dhulka oo aan siin lahayn. Waxayse beeniyeen xaqii, waana qabanay waxay kasbadeen dartood. Eebbe wuxuu ihi haddii ay rumayn lahaayeen oo qalbiga ka rumayn lahaayeen wuxuu rasuusha la timid, oy raaci lahaayeen, oy daacada Ilaahay raaci lahaayeen, oy xaaraanta ka tegi lahaayeen, waxaan u furi lahay barakada maaragtay samada oo waa roobkii weeye, iyo tii dhulka oo wax soo saarkii weeye. Laakiin way beeniyeen rusushii, waanu ciqaabnay wixii ay maaragtay kasbadeen aahay. Arrinta shanaad waxaa weeyaan wanaagga oo waddanka ku faafa iyo xumaanta oo yaraata markii laisku xukumo xukunka Ilaahay. Taa waxaa daliil inoogu ah, yacni dowladdii muraabidiinta markay xukunka Islaamka ku xukuntay, waxaa soo baxay jiil fiican oo sharaf leh oo geesiyiin ah oo caqiido fiican oo xukunka Ilaahay haysta oo Ilaahay ka cabsanaya. Waxaa soo baxay mujtamac fiican oo iimaan leh oo Qur-aanka iyo sunnihii qaatay aahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo baxday Ummad fulisay amarkii Ilaahay, maaragtay, xumaanta iska reebtay, taasay ku guulaysteen, taasay ku caanamaaleen. Marka guusha ay soo hooyeen dowladda muraabidiintu waxay ahayd diintii ay qaateen baa sal u ahaa. Qolo kastoo diinta Ilaahay saa u qaataana saasay guusha u soo hooynaysaa, ay ku maaragtay guulaysanaysaa, oy ku barwaaqayaan. Qolo kasta oo xukunka Ilaahay diinta ka tagtayna dulli baa u dambeeya, iyo kala carar iyo dil iyo baaba iyo xumaan iyo halaag baa u dambeeya.
Dersigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.